Jawiga ay u soo gabagabooday ciyaarta kama dambaysta ah ee xilli ciyaareedka sanadkan, qaybtana ka ahayd koob loogu magac daray Jenaraal Yuusuf Tallan ee magaalada Boorama, waxay ahayd mid u qabsoontay si ka duwan sidii hore, waxaana ay ifafaala u ahayd in isboortiga gobolka Awdal oo waqti xaadirkan horumar ku tallaabsanayo. Isduwaha ciyaaraha ee gobolka Awdal, Cabdiwahaab Yuusuf Ibraahim, ayaana tilmaamay ahmiyadda uu leeyahay koobkani.
Si wanaagsan ayuu soo dhammaaday. Waxaan nii rajaynaya labadiina kooxoodba inaad ku dhammaysataan guul, si wanaagsan aad u ciyaartaan, dadka weynahayni daawanayana aad raali gelisaan ciyaartiina.
Ciyaartan kama dambaynta ah oo dhex maraysay kooxaha ciidanka asluubta iyo kooxda Waraabasalaan Spain ee magaalada Boorama ayaa waxay ahayd mid aad u xiiso badan, daawashadeedana ay goob joog ka ahaayeen mas-uuliyiin iyo taageerayaal labada dhinac ah oo aad u tiro badan. Waxaana mid ka mid ah dhallinyarada qaybta ballaadhan ka qaadatay qabsoomidda tartankan uu tilmaamay.
Waxa dad daawanaya waad arkaysaan koobku siduu u socdo, quruxdiisa. Waxa weeyaan qof kasta oo ree Awdala ama meeshu doonaha joogo, waxaan u sheegaynaa in isboortiga gobolku uu midaysan yahay.
Marka dib loo milicsado ciyaartii kama dambaysta ahayd oo si weyn u raaligelisay taageerayaasha labada dhinac ah ee garoonka ku sugnaa, waxa ay guushu 3-1 ku raacday kooxda ciidanka asluubta. Si kastaba ha ahaatee, tartan ciyaareedkan ayaa ka duwanaa ciyaarihii hore, isaga oo markaasi muujiyey xiisaha ballaadhan ee dadka reer Boorama ay u qabaan ciyaaraha. Tanina waxa ay culays horle saaraysaa xukuumadda qurbajoogga iyo cid walbo isboortiga danayso, taasi oo ay la gudboon tahay inay maalgashi horleh ku sameeyaan isboortiga gobolka Awdal. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.